Kulan wacan oo wanaagsan khayaarta hawada nagala xirtay. Halkan waa barta YouTube-kan kulena mar walba nagala socotaan. Caawan waxaan kusoo qaadan doonaa maxaa ka jira in Ismaaciil Cumar Geelle si toos ugu lug leeyahay dagaalka Laascaanood, maxaase asaga dan gooni ah oo ugu jiro inuu mar walba dagaalkaasi lugaha la galo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa taliya Nuux Taani oo la sheegaya inuu dhaawacmay, taasoo dadka qaar ay leeyihiin arrintaasi waa la qarinayaa, laakiin taliyaha uu dhaawacmay, qaabka uu dhaawacmay iyo maalintuu dhaawacmay aydan inaan soo qaadano ayaan rajeynaynaa. Waxaa kaloo la sheegayaa in warar kale oo madax bannaan oo iyagana naga soo gaaraya magaalada Muqdisho in booliiska magaalada Muqdisho howlgal aada u ballaaran ay sameeyeen, taasoo ay kusoo qabqabteen dad shalay wax ku dilay magaalada Muqdisho, dad shacaba ku dilay oo weliba askar ahaa, askartii Eritrea laga keenay. Waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen, ayadana waan soo qaadan doonaa. Haddaan ku hormarno Ismaaciil Cumar Geele, waxaa laleeyahay wuxuu ku jiraa dagaalka Laascaanood, faragelin aada u weyn ayuuna ku leeyahay, hub ayuuna siinayaa Somaliland, maadaama isagu uu rabo in Somaliland ay dagaal ku jirto, in arrintaasna ee Laascaanood gacanta lagu soo celiyo oo Somaliland ay saas micnaha ay mar labaad gacanta ugu dhigto reer SSC. Marka isagu siyaasad kale ayuu ka wataa leeyahay, maadaama dagaal uu ka jiro koonfurta Soomaaliya lagulana jiray Shabaab, wuxuu ka baqayaa in Shabaabka ay meesha ka baxaan, isagoo diidan in Shabaabka meesha laga saaro, koonfurta Soomaaliya dhibaato ku jirtana iska rabo weligiisba. Wuxuu doonayaa in reer Laascaanood lagu mashquuliyo dagaalkaasi iyo Somalilandba dagaalkaasi ku mashquulaan, si asaga danihiisa gaarka Soomaaliya inay cagaheeda dhigatana dan aysan ugu jirin, danihiisa gaarkaana uga fushado. Marka Muuse Biixi Cabdi oo aan fahansanayn arrinta iyo qorshaha uu wato wuxuu iska daba taagan yahay Muuse ninka la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geele, wuxuuna aaminsan yahay inuu wax badan u tiri doono. Mar walba wuxuu leeyahay hub anaa ku siinayo, howshaada wado, dagaalkaada gal, meeshaa rabtid ka gal. Marka Muuse Biixi Cabdin waxaa muddo kororsigaada ayaa dan ku jira laga dhadhiciyay. Waxaa lagu sheegay in haddii dagaalkaasi uu sii dheeraado, muddo uu sii dheeraado, doorashadii iyo wixii lagu mashquuli lahaa meesha ay ka baxaysaa, si marka loogu mashquulo dagaalkaasi Shabaabka culeyska ka saaran magaalada, maxaa la yirahda, culeysyada ka saaran magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku dhow, culeysyada ka saaran weerarka lagu hayo si uu khafiifo dowladda Soomaaliya iyo baarlamaankeeda. Hadda maanta baarlamaanka waa tii la horgeeyay mooshinka SSC arrinteeda looga hadlayo. Marka waa inaa ka mashquulisaa dadkaas ayaa la yiri, si Shabaabka usoo kabsadaan, dagaalka koonfurta Soomaaliyana uusan u dhammaanin. Marka Ismaaciil Cumar Geele wuxuu rabaa in Soomaalida isku jabto, in Shabaab aysan bixin, in SSC dagaal la geliyo oo macnaha dagaalkooda uusan dhammaanin, in laysku rafaado oo weligeed dagaal lagu jiro ayuu iska rabaa. Isagana intiisa seerta ah meeshaas Jabuuti oo iska dhex joogo, ciidamadiisa iyo wixiisana ku haysto, Faransiiska iyo Mareykanka ayaa meeshaas ku ilaaliyo. Marka Eritrea ayuu adduunka ugu necab yahay, Eritrea ka baqaya, wax kale oo ka baqaya ma laha, wadamadan kale kama baqaya, laakiin Eritrea iska maamulato Jabuuti oo meesha rabta ka gasho. Marka waxaa laleeyahay ninkaasi wuxuu aada uga baqayaa in Soomaaliya ay degto, Soomaaliya ciidamadeeda ay hesho, lacageeda isku taagto, ama Somaliland naftigeeda xataa inay degto ma rabiyo asaga. Waxaa dadka siyaasadda taxliili waxay leeyihiin ninka la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geele in Somaliland degto ma rabo, Soomaaliya dhanba inay degto ma rabiyo, dan uguma jirto. Teeda kale ma rabo in Somaliland ay go'do, dan uguma jirto asaga. Wadan Soomaali magaca Soomaaliga sheegto oo Jabuuti aan ahayn inuu go'o ma rabo asaga. Waxay rabaa inuu dagaal iskula jiro Somaliland, inaysan xor noqonin, Soomaalida kale inaysan xor noqonin, dagaaladu iska sii socdo, Shabaab ay ku jiraan, dagaalka SSC na oo socdo, maalin walbana qoorta la isugu jiro. Marka dan aada u weyn ayuu ka leeyahay. Marka dantaas iyo arrimahaas oo dhan isku soo wada duuba, asaguna wuxuu leeyahay arrintaas waxba kama jiraan. Wuxuu dhaqaale ku bixiyey marka si arrintaasi asaga looga saaro ayuu wuxuu dhaqaale ku bixiyey nin maxaa la yirahdaa reer SSC oo kasoo jeeda SSC kasoo jeeda ee magaalada Muqdisho maxkamadaheeda ka shaqeeya, weliba maxkamadda sare u shaqeeya ayaa waxaa laga waday magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey London, caasimadda dalka UK. Kadibna dhaqaale ayaa waxaa loo dhiibay oo lacag fara badana loo dhiibay, waxaana loo sheegay inaa aruurisid ilaa iyo maxaa la yirahdaa 15 20 qofood oo dhulbahanta ah oo dadka meelaha siga qayila ah soo aruuri oo duqeytida ah, kadibna meel isugu geey. Waxaa ku dhahdaa dagaalka Laascaanood kuma jiro ninkii la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geele, banaanka ayuuna ka yahay, been ayaana laga sheegaya, ninkaasna waa lagu xadgudbay, arrintaasna wax ka jira ma lahan, annaguna xogaal annaga ayaa u ah, waana soo ogaana dheh, xoogaa lacagna u qayb ee halkoo bil iyo labadoo bil ku qaylaan farta ka saar. Marka siyaasadda meeshaasay la gashay ninkii la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geele, qorshaha dheerka oo wata fiiri si loo asaga loo dhaho waxba kuma jiro in dhaqaale uu ku bixiyey. Marka waa dhibaato aada u weyn inaad dad Soomaaliya isdagaalay dhaqaale ku bixiso ama aad ku bixiso qarashaad ama gantaale ah laisku garaaca tirahdo ama laisku dhibaateeyo aad tirahdo 80 jir ah, wax wanaagsan ma aha. Marka haddii aan ka gudubno Ismaaciil Cumar Geele arrintiisa, warar maalmihii soo baxay ayaa waxay sheegayaan in taliya Nuuxtaan uu ku dhaawacmay dagaaladii SSC ee maalmahan ka socday, weliba 7 beri ka hor dagaalkii ugu dambeeyay, dagaalkii ugu cuslaa ugu dambeeyay inuu ku dhaawacmay taliya Nuuxtaani, intaasna la qarinayay. Marka Dadka waxay leeyihiin arrintaasi waa war kutirkuteen ah suuqa lasoo geliyey, laakiin taliya Nuux Taani dhaawaciisa waa dhaawac weyn oo waxaa loo qaaday isheeg dalka Jabuuti, halkaas ayaana lagu daaweynaya. Laakiin arrinta inta badan la dhedhegeeyey oo weliba suuqa aada loo galay in warkaas waxba iska jirin. Nuux Taanina waxaa leeyahay dagaalka laba mar bis ayuu meesha yimid inta dagaalku socday, inta badanna meesha kuma sugnayn oo asagu wuxuu ku sugnaa meelo kale oo dagaalka ka fogaa. Marka waxaa leeyahay Nuux Taani dhaawaca soo gaaray dhaawac xataa halis oo la sheegi kara ma ahayn, waa wax iska fudud. Marka dadka ayaa sii bombooniyeen inuu Nuux Taani dhaawac yahay ama xaaladiis halis tahay ama inuu isbitaal jiifo, xataa inuu dhaawac gaara xataa xaqiijin wax xaqiijin kara ma lahan oo dhihi kara 100% Nuux Taani oo dhaawac ma dhihi kara xataa ma jiraan. Laakiin waa war suuq oo mar walba dadka macnaha baraha bulshada isticmaalo ay aada u bombooniyeen, ayna sheegeen in Muuse Biixi uu qarinayo in taliyihiisi oo dhaawacmay dagaalka SC na ku dhaawacmay. Weliba waxay sheegeen in xabadda in garabka iyo naas korkiisa laba xabadood inay kaga dhaceen, laakiin arrintaasi waa arrin waxba kama jiraan, waana arrin suuqa lasoo geliyey. Nuux Taanin waxaa leeyahay hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, isagoo la sheegay inuu dib ugu soo laaban doono aagga dagaalka. Marka waa war maxaa la dhahaa aan sal iyo raad toona lahayn in Nuux Taani oo dhaawacmay. Marka dadku waxay iska jecel yihiin waxyaabo kutirkuteen ah ama been ah inay iska mariyaan meelaha hawada iska mariyaan, ama se jecel yihiin inay u dhigaan warka si macnaha barahooda bulshada loo daawado. Taasoo kalena wax xaqiiqa ma ahayn, wax sal ah iyo raad la toona lama ahayn. Marka Nuux Taani waa bani aadan oo dhaawacmi karaa oona dhimo karaa, laakiin hadeertaan sida wax loo sheegayo ama wax loo dhigayo ma ahin oo ma jirto inuu Nuux Taani dhaawacmay ama isbitaal Hargeysa ama isbitaal maxaa la yidhaha Jabuuti midna uu yaallo. Taasi waa war been ah. Marka arrintaas Nuux Taanina halkaas ayaan gudbaynaa. Marka waxaa leeyahay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay baaritaan aad u culus, taasoo lagu daba taagnaay shalay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwii laga keenay Eritrea, inay dhibaato ka geysteen magaalada Muqdisho. Qof waxaa la yirahdaa bajaajle ahna ay ku dileen, weliba arday ahaa inay dileen, iyo weliba waxay kale sheegeen in qof kale oo shacab ay dhaawaceen kadib markii ay ka shakiyeen sida ay sheegeen. Marka ciidamadii qayb ka mid a gacanta ayaa lagu soo dhigaa laleeyahay, inkastoo dhammaantood la wada keenin. Marka magaalada Muqdisho mar walba dilal qorsheysan ayaa ka dhaca, dad shacabka macno daro loo dilo ayaa ka dhacdo. Ciidamada dowladduna arrintaas mar walba way sameeyaan, maalin walba ciidamada dowladdaas dagaalay ayagaa in dadku dilay, intaysaan ku dileen, haddana waa lasoo qabanaya. Hadda maalin dhaweyd wiilashii dadka dilay waa la toogtay, ninkii Balcad ku dilay oo 5000 qof u dilay, ninka maskiinka bajaajlaha u dilay waa la toogtay asaga. Kii kaloo asagana Xamarweyne ku dilay oo ninka asagana 5000 canshuurta u dilay waa la dilay asna. Marka ayadoo arkaya dadkii la dilayo oo dhibaatadii macnaha ay geysteen loo ciqaabayo, haddana waxay soo taagan yihiin dadkii sii dilayeen, haddana way sii dilayeen. Marka dowladda Xasan Maxamuud waxay aada ugu dadaaleysaa qofka qof dilay in tiirka ay geyso, haddana dadkii waxaa umaleysaaba madaraagisay cabaan, ciidamadu ma ciidamo ma wax waalana, maalin walba in la isdilaayo oo dadkii dilaan lasii dilayo oo tiirka laisgeynayo oo dil laysku xukumayo way arkaan, haddana way soo taagan yihiin. Taliyaashiiniyaa dil lagu xukumaya, idinka iska dhaaf, taliyaashiina ugu sarsareeyay waxaa lasoo helay cadeyntooda inay Shabaab la shaqeeyaan, kadibna dil toogashaa lagu xukumaya. Markaasaa idinkana qoryo intaa qaadataan dadka shacabka iska leenaysiin. Ma jirin nin hooyadiis in la dhaawaca rabo, ma jirin nin walaashiis in la dhaawaca rabo, ma jirin nin walaalkiis in la dil rabo. Marka waxaasoo dhan iyadoo aysan jirin, haddana ciidamadu waxay ku dhiiranayaan inay dadka shacabka laayaan. Taasna waa wax saxa ma ahin. Arrintaasna mar walba waa in laga hadlaa. Xamse Cabdi Barrena shalay uu ka hadlay, wuxuuna sheegay lama aqbali karo in dadka shacabka layska laayo, taas ma suuragelaysu yiri, mana yeeli karno. Marka wixii afka laga dhahayo afka waaye, laakiin waxaa la rabaa ficil ahaan in ciidamada laga baraarujiyo, weliba loo sheego inaysan qof micno daro ah xabad isaga ridi karin. Xitaa haddii ayagu shaki kasta oo soo galo, waa soo shakiyay inaad dad shacaba ku leyso, wax wanaagsan ma aha. Muddo fara badan arrintaas laga digayay, welina way soo taagan tahay. Dadka masaakiinta ee magaalada Muqdisho joogan ayagaa dhibaato shaqo xumo haysato, canshuurta lala daba taagan yahay, xoolahoodii lo-dii laga qalanayo magaalada Muqdisho lo-dii lagu qashay oo xataa la yiri lo-diina ma soo bixi karto. Marka ayagoo dhibkaas qabo ayaa haddana waxaa loogu sii darayaa dhibaato kale oo ah in la dilo. Bajaajlaa la dilay, bajaajla kalaa la dilay, bajaajla kalaa la dilay, maxaa la yirahdaa nin caasi wadaa la dilay, niman iska socdo caadiyaa la dilay, dad shacabaa la dilay, ardayaa la dilay, maalin walba waxbaa la dilaa. Dadka marka masaakiinta ah waxa micno darada lagu dilayo ciidamada dowladdu ma nadaamsan. Militariga inta iska marayo, kuwa military laga keena marayo, kuwa booliisa marayo, kuwa nabad sugida marayo, kuwa asluubta marayo, kuwa intaasoo kuwa canshuuraadka hub wato oo weliba ciidamada canshuurta qaaday ayaguna hubeysan yihiin. Intaasoo ciidan oo kale nooca magaala isla joogto, nin walbana waa indha caddeyn ah, mid jaad raadinayo, mid wax dhacay, mid wax saan. Ciidamada waxaa loo baahan yahay in la nadaamiyo, la kala saaro ciidamada howsha ku jiro qoran yihiin, isgoosyada ciidamada jooga la qoran ay qoran yihiin, ciidamada iska socda ee maalin midba suuqa xoolaha kasoo taga ee Xamarweyne tagay, mid kale Madiina intuu ka imaado number 4 tagay, oo midba meel u socdo. Waxaa nidaam ah ciidamadu waa inay xadidan yihiin, Waa inay qorshe leeyihiin, waa inay shaqo ku jiraan. Laakiin ciidamo iska socda 4 laad sax dadka iska xabadeynayo, waxaas nolol maaha. Dowladda Xasan Maxamuudna arrintaas waa loogu digayaa. Nidaam wanaagsan oo dowladnimada lagula shaqeyn karo ama oo shacabka Soomaaliya loogu turi karo hala imaado. In maalin walba ciidana dad dilay la yiraaho, dadka masaakiinta la dhibaatay, taas xaq ma ahin. Marka mar walbana waa laga digaa, mar walba madaxweynaha ka hadlo, ra'iisul wasaaraha ka hadlo, maxaa wasiirada ka hadlo, haddana wixii way sii socdaan. Weliba waa lasoo qabtay, waa la tooganayaa, ayagoo dadka dilaa lasii toogana, haddana way soo taagan yihiin. Marka waxaan ma garanaynaa kiniiniyaal iyo waxay cabaanba ma naqaane. Ilaahay ummadda ha ka qabto. Mar walbaba ii sheeg hubkaas faraha badan ee layska wato oo dadka loo dhiibayo, 4 sano in lasoo tababarayo ee maanta qoray loo dhiibayo, isla markiiba shacab hore kaga dilay. Bal waxa dhibaato waa wax dhibaato aada u weyn oo wax la fiirsan karin. Marka Ilaahay kuwaas ummadda ha ka qabto. In shabaabka laynayo duurka ku jiro oo maalin walba meelaha ku qarxinayo iyo kuwa duurka ku jiro dadka laynayo waxba isma, iyo kuwan askarta dadka laynayo waxba isma dhaamaan, waa isku mid. Sababto kuwaasna waxbay dilayaan, kuwanana waxbay dilayaan. Marka mar walba in dadka shacabka dheriga labada dhinac ka gubto oo noqdo waa dhibaato aada u weyn. Marka khayr ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan jecelnahay inaan intaas kusoo gabagabayno. Tali kulanteed dambe xiisalan waxaan kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.